Kulankan oo lagaga arrisanayo isku xidhka laamaha kala duwan ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Weynahan ayaa ah mid lagu gorfeynaya wixii ka hirgalay qorshihii la dejiyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo hiisiga 90-ka cisho ee soo socda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo shirkan furay ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa inay wada shaqayn ballaaran ka dhexayso hay-adaha socdaalka iyo ciidamada booliska si looga hortago, ayuu yidhi, dhibaatada ay geystaan dadka diidan horumarka Soomaaliya.
Maareeyaha guud hadda aan ka maqlaayay inuu yidhi 52 flight baa maanta garoonka ka duulaya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadoo wiigii laba dayuuradood ka duulaan ama maalintii aan waxba ka duulay ama hal xaba ka duusho inaan garoonka joogay oo aan madax ka ahaa. Ilaahayga cibrigaan soo gaarsiiyey maanta iyadoo 52 muxuu ahaa dayuuradood aan flight ka duulaya, Ilaahayga soo gaarsiiya horta mahad leh. Ka booliiska wuxuu wada shaqeyn ka dhexeysaa hay-adda socdaalka. Meel walba oo ay joogaan hoggaanka socdaalku waa joogaan, muxuu aha, ciidanka booliiskana waa joogaan. Maxaa yeelay iyagaa xoog u ah oo indha u ah, muxuu ahaa, weligoodna waa wada shaqeyn jireen, saasay wada shaqeyn jireen, hadday gobol tahay, hadday xuduudta tahay, hadday aeroboortka tahay. Wada shaqeyn fiican baa ka jirta, awalna waa ka jiri jirtay, waana noo qorshaysnayd, waa naga go-an tahay inaanu wixii shuruucda hoggaanka socdaalka uu leeyahay, shuruucaha aanu aada u fulinay inay ka mid tahay. Maxaa yeele waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dayuurada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa, kaamirooyinkii lagu xiray waddooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka hore markiisaa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda waddooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran.
Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, ayaa sheegay inay u qabsoomeen howlihii ay dejiyeen intooda badan 3dii bilood ee lasoo dhaafay, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in ay samayn doonaan waxqabadka ballaadhan ee lagu tallaabsaday muddadii ay soo shaqaynayeen.
Waxaan kaloo oon rabnaa inay si gaara inaan u tilmaamo in wada shaqeynta hay-adaha kale ee dowladda heerka maanta ay taagan tahay inay aada iyo aada uga sarreyso heerarkii hore, oo marba mar ka dambeysa ay sii hagaagayso wada shaqeynta hay-aduhu, sida booliiska, maxkamadaha, dowladaha hoose iyo sidoo kaleeto wasaaradaha. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa wada shaqeynta booliisku ee ay nagala shaqeeyaan arrimaha la xiriira ka hortagga dembiyada socdaalka iyo sidoo kaleeto baarista dembiyada la xiriira adeega baasboorka ama socdaalka intaba.